Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa saddex si caadiya uga dhex dhaca guryaheenna ama qoysaskeenna oo ragga ku sameeya inay dareenka iyo hamadu ay ka yaraato, isla markaana ninkuu ku liito oo uu ku liidan doono ama uu ku dhaco inuu ku liito gogasha. Saddexdani haddii ay ku yimaadaan ninka oo si caadiya nolosha ay ka mid noqdaan, inay markaa uu ku liidan doono dhinaca gogosha. Ta koowaad waa consistently quarrel, waa muranka joogtada. Muranka joogtada ahi waxa uu ninka ku keenaa hamad jab iyo quwad yaraan dhinaca gogashaa buu ku keenaa. Waxa uu muranka joogtada ahi uu ku sameeyaa ninka inuu ka dhigo mid nervous ah oo mar kasta isku buuqsan oo mar kasta cadhaysan. Haddii ninku isku buuqo oo uu cadhoodana, maskaxdu ama rag kale ayaa loo diraa ama message kale ayay akhridaa, ay gudbisaa. Taasina waxa ay keentaa inay pressure saarto hormoonadii cartami lahaa, dareenkii markaa stimulationka samayn lahaa ee cartami lahaa iyo hamadii ninka uu qaban lahaa xaaska. Muranka joogtada ahi waxa uu keenaa inuu ninku dareen uu ku soo dhici waayo. Haddii murankaasi uu guriga kusoo laalaabto oo uu ninku la noolaadana, hamadiisu si automatic ah ama automatical bay u hooseynaysaa oo ay hoos ugu dhacaysaa. Day after day way sii dhacaysaa, way sii yaraanaysaa. Si kasta oo loo nafaqeeyo, si kastoo ninkaas wax cunto leh u cuno, si kastoo xataa dawooyin kaalmaantiya uu qaato, haddii muranku uu joogto noqdo oo marka ninkaas iyo haweenayda uu qabaa isku yimaadaan hadalku uu ka bato ama muran joogto ahi uu yimaado, way saamaynaysaa dareenkiisa, hoosna way u ridaysaa. Marxaladda kale ee runtii iyadana bulshadeenna qayb badani aanay dareensanayn waa age-ka iyo da'da. Da'da ninku isagoo aan xanuun qabin oo aan dhibaato qabin oo cunto fiican cunaya ayaa markastoo da'diisu ay sii weynaataba hormoonka la yidhaaha testosteroneka raganimadu wuu isi sii dhimaa. Markastoo ninka da'diisu ay sii weynaato, hamadiisu way sii gaabataa oo way sii daciiftaa. Inkastoo dhakhaatiirta qaar ay leeyihiin ninka da'du haddii ay ku weynaato oo da'diisu ay weynaato in awooddiisa raganimadu ay daciifto, waxay ku xidhnaanaysaa backgroundkiisii hore, yacnihii ma yaraan buu ku guursaday, sidee buu samayn jiray gogasha. Haddii aanu yaraan ku guursan, gogashana aanu ku badnayn, wax kalena aanu samayn jirin, isaga oo nin weyna ayaa weli awooddiisa raganimadu ay xoog noqonaysaa, ay sii fiicnaanaysaa. Laakiin sida caadiga inaka bulshadeennu yaraanna way ku guursadaan, gogashana way badsadaan raggeennu. Taasi waxay keentaa mar kastoo da'diisu ay sii weynaato in hormoonkaas iyo raganimadiisu ay sii daciifto, taasina ay keento da'diisu mar kastay weynaato awooddiisa raganimadu inay hoos u dhacdo. Marxaladda kale ee iyadana keenta ee dadka badani aanay ku baraarugsanayn ee keeni karta waxaa ka mid ah in markaa poor lifestyle waxa la yidhaahdaa inay jirto. Poor lifestyleku waxa weeyaan dadka lamaanahan isla nooli inaanay garanaynba cuntada ninka u fiican iyo cuntada haweenayda u fiican iyo cuntada faytamiinaadka leh ee macdanaha leh, oo ay aqoon darra ka hayso cuntada isticmaalayaan, oo laga yaabaa cunto zero vitamins iyo zero minerals iyo zero benefits ba, labadaba saddexdaba aan faa'iido lahayn oo aan faytamiin lahayn oo aan macdana lahayn, oo laga yaabo inay markaa gaajada un ka ilaalinaysa inay iska cunayaan. Noocaas oo kale waxaa la yahaa poor lifestyle. Cuntada oo nafaqadeeda aan la isku balance karayn, cuntada oo nafaqadeeda aanay qoysasku ku baraarugsanayn, iyaduna waxay keentaa labada qofba, ninkana in dareenkiisu hoos u dhaco, xaaska lafteedana in dareenkeedu uu hoos u dhaco. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.